Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo maanta telefishinka Horn Cable waraysi gaara siiyey ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhiggu, ay dhowaan soo afjari doonto arrinka taliya Caare oo ka mid ah ciidamada Somaliland, laakiin dhowaan ka goostay oo ku sugan deegaan ka tirsan gobolka Sanaag.
Wararka ugu dambeeya hadda joogitaankiisa meeshuu ku sugan yahay gobolka Sanaag qaybtiisa bariga fog bay sheegayaan, magaaladu Qardho u jirta, Higla, tuulo yar Higla la yidhaahdo Qardho u jirta aduu 15 kilomitr meelahaas. Xoogaa dhalinyaro yar buu wataa uu khalday badan ma badna sida la sheegaya, aduu ilaa 30 ilaa 50 lagu qiyaasaa, ilaa 6 gaadhu wataa sida la sheegaya, dhowr qorya saaran yihiin. Waa ogtihiin oo Caare dee caqabadihii gobolka ka taagnaa Sanaag sababihii la taxalluqay buu banaanka ugu baxay. Hadduu banaanka u baxayna waa ogeed inuu sheekadii hawshii Ceel Afweyn watay la galay oo beelihii walaalaha halkaa dhibta ku dhex martay hawsha watii lasoo afjaray. Ergada shirka markay galaysay waxaanu isla qaadanay oo isla meel dhignay ama ergadii isla qaadatay, maadaama ninkaasi nin ciidanka ka fallaagoobay yahay, xalkiisa iyo solutionkiisa ama xal u helidiisu inay ka madax bannaanaato shirkii lagu dhexdhexaadinayay beelihii walaala ahaa ee dhibtu ka dhexaysay ee deegaanka Ceel Afweyn. Hadda iyo maanta ama xal ha lagu helo aan ku gaarno ama dee awoodba ha loo isticmaalay, waxay ka go-an tahay qaranka iyo ka wasaarad ahaanba in sida ugu dhaqsaha badan in xaaladiisa loo soo afjaro.
Wasiirka gaashaandhiggu waxa kaloo uu sheegay in maamul goboleedka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya ay dabada ka riixayaan sarkaalkaasi ka tirsan ciidanka Somaliland ee ka goostay kuna sugan deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag.
Gacansaar waa la leeyahay, dhowr jeer horey hub iyo rasaas iyo raashin ba soo siiyey. Meesha uu joogo dee Qardho waxay u jirtaa 15 kilomitr. Wuxuu sababtaa meesha u tegayna waxaa weeyaan kalsooni iyo inuu haddii wax kusoo macnaha ama se tallaabo ka qaado inuu gudaha ugu marka ay siiyaan magagelyo uu gudaha ugu geli karo.
Wasiirka gaashaandhigga ayaan weydiiyey bal in xukuumadda Somaliland ay wax xidhiidha la samaysay taliya Siciid Cawil Caare.
Wadahadal waa jira, waa lala hadlaa dabcan, xidhayaashiisa la hadla, odayaashiisa qoys macnaha jifidiisa la hadla, maqaam kasta ha gaarsiisnaadeen, saraakiisha iyo taliska ciidanka la hadla. Haddana waxaa moodaa dee waxaas oo dhan inaanu dheg u dhigin ama aanu wax ku qaadan. Alcamuum waxaanu taagannahay hadda stagekii ugu dambeeyey oo xal waara hawshaas kusoo afjarmi lahayd aanu ka gaadhno ama nabadgelyo aan ku dhammayno oo weli jaanis furana oo inuu macnaha deewaanada iyo wadahadalka iyo sulaxa macnaha dad waxgarada iyo dad iyo taliska ciidankuba ay wadadaan waddanka wasaarad ahaan ilaa heer madaxweyne. Hadduu ku caasiyo taana oo dee wuxuu xal u arki waayana, marka ay noqonayso in khasab ay ka qaran ahaan lagu khasbayso in hawshaa biayi daruura si alla siday macnaha markaa laga fursan waayo in hawshaa lagu soo afjaro.
Dhinaca kalena taliya Siciid Cawil Caare ayaan kula xidhiidhay khadka telefoonka. Ugu horreynna waxaan weydiiyey bal inuu noo sheego halka uu ku sugan yahay.
Qardho.
Qardho gobolka Karkaar ee Puntland ayay u dhowdahay. Cornel, arrintii aad markii hore aad goosanaysay aad ka cadhootay ee ah labada beelood ee isku dilay deegaanka Ceel Afweyn waa la soo afjaray, labadii beeloodna way heshiiyeen. Adiga hadda mowqifkaagu muxuu yahay?
Mowqifkaygu waxaan diiday systemka ka jira iminka dalka Somaliland ee lagu maamulayo ayaan saloogay. Sida ay uga wado beelaha dhexdooda dagaalka ayaan saloogay. Dagaalkana iyadaa waday, waana isku diraysay, waana kala qaban weyday. Waayo sababtaa dembigu marka dembiga mawalaha dembiilaha waa la qabtaa, dabeetana sharcigaa loo geeyaa.
Laakiin Cornel, heshiis bay labadii beeloodba ku dhawaaqeen. Adigu haddii la dhameeyey khilaafkii labada beelood iyo dagaalkii labada beelood, maxaad kalee tabanaysaa ee aad ku maqan taha?
Maxay maqlaysaa?
Haa.
Dhammaan dadyowga degan gobolada Somaliland, lixda gobol Somaliland, waxaan u soo jeedinayaa inay ka gadoodaan sistam xumada. Waayo sababtaa ma dhama culimaa dhamaysay, culimo ayaa dhamaysay iyo wadaado. Sharcigii.
Iyo dastuurkii la dhistay iyo dowladnimadii meesha way ka baxday. Culimaha hawshaa qabatay, Ilaahay raalliha ka noqdo. Beelahana waxaan leeyahay Allah adkeeyo nabadgelyada.
Hadda waxaad ku baaqaysaa in nabadgelyada la adkeeyo, adiguna ciidamo ayaad ku haysataa deegaankaas. Ciidamadaas maxay ka shaqaynayaan? Ma ammaanka mise ammaan darra ayay wadaan?
May maqlaysaa?
Ha.
Dib baan ka sheegi doonaa waxay ka shaqaynaya, dib baan kaaga soo sheegi doonaa insha Allah.
Maadaama colaadaasi ay dhammaatay, adiga mowqifkaagu muxuu yahay?
Colaadaas markii horeba anigu aad baan u saluugsanaa. Labada beeloodba waa beelahaygii. In la hawshooda dowladnimo wax ka qabato ayuun baan doonaya. Caladana taasaa iga keentay, maadaama aan dowladnimo ka jirin meeshii iyo sharci. Calada ay ku tegay taasay ahayd. Marka aniga mowqifkaygu waxa weeye, iminka waxaan joogaa Puntland, saldhig baan weydiistay military, halkaasaan ciidamo ku dhisan doona insha Allah. Cadaalad darradaan la dagaalami doonaa haddii Allah yaraa.
Wax wada hadala meedi dhex maray madaxda Somaliland sida madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga?
Maya, maya, maya.
Waan gartay. Marka xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka gaashaandhiggo aan wareysanay, waxa uu sheegay in taliya Caare haddii uu wada hadal toos leeyahay ay dowladdu diyaar u tahay inay soo dhaweyso, wax kasta oo uu tabanayana ay diyaar u tahay inay ka xaliso. Arrinkaa miyaad soo dhaweynaan adigu?
Wadahadalku wuxuu furaa markii aan gudaha Somaliland ku jiray. Markii xabadi ka dhacday meeshii weerar laygu soo qaaday, waxaan damcay in aan uga fogaado meesha si aan ciidamadayda u dhisto, shacabka Somalilandna aanan khalkhal u gelin, iyaguna dabahooda ka tashadaan, maadaama aan maanta system dowladeed ka jirin. 8-daa biloodee ay xukuumaddu dalka haysatay, intaa waxaa ka socota qorshe dagaal baa meel walba ka socda. Marka mowqifkaygu waxa weeye inaan anigu halkayga aan deganaa ciidamadayda ku dhisto, hawsheeda qabsado, ku diyaargaroobo.
Ugu dambayn, damacaaguma wuxuu yahay inaad ciidan intaad dhisato aad ku soo weerarto gobolka Sanaag iyo gudaha Somaliland oo ay ku nool yihiin ehelkaaga iyo beelahaad awalba aad leedahay waawaantooda iyo walaalnimadoodan ka shaqaynayay?
Somaliland waa isku mid. Cadaalad darradan kala dagaalami doonaa insha Allah.
Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay hubku soo siinayaan iyo lacag si aad u jabhadaysid oo aad Somaliland ula dagaalanto. Arrinkaasi dhab ma yahay?
Arrinkaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Hub lagu filan waa haysanaa, kanay haystaan baan la leeyahay.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.